Sheeko dheer bay ado markaa habeenkiina isagan aad u dhaliilay habeennimadii oo intuu daawaday oo ninka igu yeedhay markii yidhaa dee albaabkaba laiga sii dayn maayo, askartaa ku odhanaysa aan ku weydiinin halka istaag, haddii lagu weydiin waxay ku odhanaysa markaa joojin doorasho. Haddaan nahay komishinka doorashada, doorashadii berito deegaanka ee gobollada degmooyinka ka dhici lahayd waanu joojinay. Anoo VIP ga fadhiyo baxayo airportka shamtaayiga raray ayayna waar xaggee tegaysaa? Waan dhoofaya. Maxaa doona adigan ku doonay ma odaygaa noo kaa soo diray kuma Cigaal walu tegi maayo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Kow Media TV oo aynu ku qaban doonno islamarkaasina aad ka daawan doontaan barnaamij ku saabsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray. Barnaamijkanna waxaa marti noogu ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan, oo soo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Ee mudane Cabdilaahi, ugu horreyn kusoo dhawow Kow TV, waananu kaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga.
Waa mahadsantihiin Kow TV, waa idinku mahadnaqayaa maydhista aad ii yeedheen. Soo dhawaada.
Cabdilaahi, waxaad nooga warantaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, maadaama aad ahayd guddoomiyihii ugu horreeyey ee lagu aasaasay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Bal baahida markii ugu horreysaba keentay in la aasaaso Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland maxay ahayd? Goormaase la aasaasay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Baahidu waxay ahayd doorashooyin baynu gelaynay hab dimuqraadi ah. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Somaliland ayaa dimuqraadiyadda diyaariyey, dastuurka diyaariyey. Markii afsidii dastuurku dhacday bishii May, waxaa ku xigtay waxaa ururaha la furay. Markaa garsooro sare guun nin la odhan jiray baa ururada kala saarista ururada soo baxay. Guddi kooban bay ahayd oo 7 xubnooda. Markay kala saareen, markaa guddigii waxay kala saareen, waxaa loo baahday markaa commission doorasho. Waxaa ashkatooday xisbiyadii mucaaridka ahaa oo adduunka dimuqraadigu ashkatooday, annagu waxaanu doonaynaa. Wuxuu u magacaabay Cigaal, Allah u naxariistay, Maxamed Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa guddigii doorashada guddoomiye u ahaa. Inta kalena xubnaha golaha wasiiraday ahaa. Markay ka cawdana waxay dhahaan dad madax bannaan baanu doonayna, commission madax bannaan. Marka Cigaal wuxuu magacaabay 7 xubnood, annago ayuuna magacaabay. Waxaan ka mid ahaa anugu saddexdii uu magacaabay ayaan ka mid ahaa. Marka anigoo airportka jooga oo ka dhoofaya ayuu saddex nin iga soo daba diray: Cabdiqaadir Jirdo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Dirowla, wasiirka dibudejintaha, mu'adinka oo xogeyaha dowladda hoose, xogeyaha baarlamaanka ahaa, iyo tiim baro ahaa guddoomiye ku-xigeenka barasaabka imika Hargeysa ka oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Hargeysa. Anoo VIP ga fadhiyo baxayo airportka shamtaayiga raray ayayna waar xaggee tegaysaa? Waan dhoofaya. Maxaa doona adigan ku doonay ma odaygaa noo kaa soo diray kuma Cigaal walu tegi maayo. Sheeko dheer bay ado markaa habeenkiina isagan aad u dhaliilay habeennimadii oo intuu daawaday oo ninka igu yeedhay markii yidhaa markaa adugu ay igu dhaarto. Waan soo baxnay oo u tagnay isagoo halkii fadhiya ayaan u tagnay oo uu kaco, libaaxi ma soo qabatay ma raga adeer anaa kuu yeedhay xalay waxaad igu samaynaysay dee waan ka daawanayay TV-ga, xaq baad u lahaydo waanu kula dagaalanay inaad isdifaacdo, aniga ummaddaa kuu baahan dalka. Markaa waxaa la magacaabay guddi, xil baan kuu magacaabaya. Xilkiimu sheegin sarde anigu wasiir ma doonaya mana qaadanayo. Sumee xil ka weyn baan kuu magacaabay, commission doorashaa la magacaabayaa, 7 xubnood. Toddobadii xubnood saddex baa laysiiyey, saddexdii ninka koowaad baan kaa dhigay, iga aqbal. Su-aal baan ku weydiinaya madaxweyne, maxaa haddaan ka aqbalo ma iga daynaysaa faragelinta? Haa, soo faragelin maayo, waan kaa aqbalay. Markaa isla markaa 18-kii bishuunu magacaabay, 19-kii baan isu nimid. Anay markaa guddoomiye ahaan gubeelga ay sii dhiibeen. Dabeedna 20-ka bisha waxaa qorshaysnaa in doorasho laga qabto dowladda hoose Hargeysa. Feriskii ugu waraaqdii ugu horreysay letter heer kuma yeesho wasaaradda dibadejintaan ku samaystay anaa qoray. Waxaan ku qoray inaanu baajino halkii loo Somaliland doorashadii qaban kari weydey, inaanu dalka asturo ceebtiisa, markaa joojin doorasho. Haddaan nahay komishinka doorashada, doorashadii berito deegaanka ee gobollada degmooyinka ka dhici lahayd waanu joojinay. Qodobka labaad marka la qabanayo kadib baanu soo sheegi doonaa. Intaasay ku dhamaatay.
Markaa sababta u joojinaysa waqtigaa maxay ahayd?
Intee waxaan u joojinay may qabsoomay berri maantaa la wacay, berri doorasho ma qaban kartaa?
Waxba ma jiraan, waxba diyaar looma hadde. Marka dalkaanu sharaftiisa ilaalinayn. Dabeedna shaqada halkaasaan ka bilownay. Tuyo fadhi baanu ahayn, waxba maanaan hayn, qalab maanaan hayn, guri maanaan hayn, waxba annagu aqoon doorasho maanaan lahayn. Marka waxaan u qoray safaaradda Ingiriiska, ayaan fagas u qornay, aan leeyahay waxaan ahay ninkaas oo anigu citizen British aan ahay. Waxaa lanoo magacaabay guddiga toddobada xubnood baan nahay, mani haysano aqoon waxbaro doorasho, capacity building baan u baahnay inaad na dhistaan. Marka xagga dimuqraadiya iyo xagga dhaqaalaha intaba, aqoonta iyo dhaqaalahaba.
Aad baad mahadsan tahay guddoomiye, sida faahfaahsaneed nooga warantay aasaaska Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray. Guddoomiye, haddii aynu hore ugu sii socono barnaamijkan, maxay tahay shaqada ay u igman yihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland? Haddii aad faahfaahin ka siiso bulshada qaybaheeda kala duwan ee aan aqoonta badan iyagu ka haysanin Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo shaqooyinka ay qabtaan.
Commissionka shaqadooda horta waa garsoor. Commissionka doorashooyinka waa maxkamad, waa maxkamadda ugu sarreysa dalka. Ugu sarreysa markaan leeyahay dee maxkamaddii suuriga inoogu sarreysa, laakiin madaxweynaha, baarlamaanka, deegaanada, wax alla waxa dalka amba sharci ha dejiyeen amba ha maamuleen, waxaana la doortaa dee waxay ka dhashaan sharci dejinta. Baarlamaankaa dooranaya madaxweynaha amba dadweynaha dooranaya, doorashada waxaa qabanaya commissionka. Xilkii ugu sarreeya madax lagu soo saarayey waa commissionka. Waajibaadkooduna waa shaqo garsoor ee maaha mid maamul caadi ah. Marka waxaan leeyahay xilka ay qaadeen waxaa looga baahanya commissionku marka hore inuu isku kalsoonaado xubno. Waxaa loo baahanya inayna cidna u habran, habrasho la'aan maaha ruud wax walba ay diidaan, laakiin shaqadooda inayna cidna ugu habran. Hadduu madaxweyne soo farageliyo, hadduu wasiir soo farageliyo, haddii ururo macaadi soo farageliyo amba xisbiyo, inta wayna raalliha qodobkaa sharcigaasaan ku shaqaynaynaa, xaq uma lihid. Waxa weeyaan inta kalena dadkan ay tababarayaan, dadka la shaqeynaya waa inay tababarkoodii siiyaan loo baahnaa, oo qofku waxaan u qabanaya waa inuu yaqaanaa. Marka waajib culus baa saaran commissionka. Waxa weeye annagu dadkeenu ma kala faa'iidaystaan wixii aqoon ay bidayaan amba waa ay aragno inay u yeedhaan oy wax weydiiyaan baa wanaagsan. Laakiin innaga marka nin la magacaabo, xafiiskii imanaya, miiskii kursigii fadhiyey ayuu dhinac kala dhigaya, odhanaya hebel baa kaa goriga ka fadhiyey, miiskii xagga kale u jeedinaya, talana qaadan maayo. Waxaa laga yaabaa imaka haddaan imaka tagoon commissionka idhaahdo tala sii, dee albaabkaba laiga sii dayn maayo. Askartaa ku odhanaysa aan ku weydiinin hal istaag. Haddii lagu weydiin waxay ku odhanaya shir baanu haysanaa amba ku haleeli mayna, raalli naga aho. Marka waxaa inaga xun ee continuityga amba joogtaynta shaqada iyo kala faa'iidaysiga. Bini aadamku waxbay kala dhaxlaan, oo raadkii hore ahayd dee waddan la baneeyey waddadun bay wanaajiyeen, wax kusii daraan. Hadday waddayna qalolcdo way buuxbuuxiyeen, way toosiyeen. Inana kayn kalaan jafayna waddan kale inoo baxee. Waa dhaqankeena saas, waa dhaqankii reer guuraaga oo ninba halku doono u marayay. Marka waxaan leeyahay commissionku taladana badsada, xaqa iyo cadaaladana iyo sharciga haysaana ha ka leexanina, cidnana ha ugu habranina hawshiina. Saddexdaa qodob hadday sameeyaan guul bay doorasho xor iyo xalaal baa lagu. Xor waxa weeye waa inaan dee aad u madax banaanad shaqadaadii, xalaalla waa inaadan eexan oo cadaalad ku shaqaysaa. Marka xor iyo xalaal waxay ku imanaysaa saddexdaa qodob markaad fuliso, dariiqii xortii iyo xalaashii lagu gaadhayaad haysaa. Intaasaan commissionka kula talinaya. Waxaan kaloon ku darsanayaa talo kaloon u jeedinayo dadweynaha, publiga, dadweynaha. Iminka waxa weeyaan dadkeenu had iyo goor wax wanaagsan haddaad sheegto dadku inta badan ma jecla. Waa garashaanayna haysta, garashada inaga xun yanan dadka wada caaya maa dee raalliha iga ahaadee, laakiin aragtidaydaan dhiibanaya. Waxaad odhanaysaa iminka balaaya, kuwa balaayada saxadinayaa daran, meel walba waxaa ku odhanaysaa dalku wuu dumaya, waar ha inaga duminina oo bad omen iyo saadaal xun dee ha ku dhawaaqina, wuu dumayaa. Isbeddel waa la doonayaa, laakiin isbeddelku mid khayr la waynu noqdaa. Waxay yidhahdaan, waxaa la yidhi alla ku doori, duco iyo habaar labadaba way noqotaa. Haddaan alla ku doori hebel ku idhaahdo, dee waana ku doori karaa, wuu ku xumayn karaa, waana ku wanaajin karaa, laakiin waxaad haysatee kuu yaalla saldhigga ah dee lama tuuro. Hanti ha ahaato, caqli tala ha ahaato, wax kala ahaadeen, wixii waa inaad hagaajisaa.
Guri aad leedahay hadduu yar dildilaaca inaad dumiso hadda waa repair ku samaysa. Haddii madaxi qalad wado, waa inaad qaladkii saxdaa, wixii ka qaldan waxay ku hagaagsan inaad ku taageertaa. Laakiin dayrada badan iyo xumaanta iyo balaayada la saxdinayo dadku ha ka daayo dalka. Xisbiyadana waxaan leeyahay, markaa campaign gelaysaan qabyaaladda ka daaye. In badan baan ku celi, laakiin lama dhegeysto. Qabyaaladda ha laga daayo. Waxaad arkaysaa meel walba waxaa le amba xisbigu mucaarid ha ahaado, Kulmiye ha ahaado, amba Wadani ha ahaado, labada xisbi ee kale Faysal isagu canaan ma saarayo, waayo inta badan kolkal waa laga yaabaa inuu geerka yargeliyo, laakiin inta badan isagu iska ilaaliya waxaas. Laakiin labadan kale iyagu le idinkaa ku loolamaya, idinkaa ugu muruq weyn. Waxaan leeyahay ka daaya habka wax u wadaan. Xaafad walbaad arkaysaa ree hebel oo kusoo biiray, ree hebel oo halkan maray. Waxaa markaa ka baxay midnimadii dadka
Iyo nidaamka dimuqraadiyadda.
iyo nidaamkii dimuqraadda waddadii laga leexday. Dimuqraadigu maaha, qaar baa siyaasadda u yaqaana inay been tahay. Siyaasadda waa politics. Politicsna waxa weeyaan, ereygu waa Greek ayuu asalkiisa ka soo jeed, waa tala dadweyne, waa dadweynihii iyo taladii. Marka dadku qaar baa been u yaqaana, qaar baa sir u yaqaana. Marka waxaan leeyahay dadkana, waxaan leeyahay ninka hadlayo waxaadan aqoon ha ka hadlin. Nimaan taariikh aqoon dalkan wuxuu soo maray, wuxuu yahay, oo dhalinyara amba aan maaragtay dee aan xogogaal ahayn, iyo wuxuuna aqoon buu isku qaadaya oo caytamaya oo wax walba qarribaya, oo haddana uu iska dhigaya inuu geesi hebel maanta saan u galay soo maad arkeen. Marka waxa weeyaan waxaan kula talinaya iyagana, dadka hadlaya waxaad hadlayso ka hadlayso waa inaad aqoon u leedahay. Aqoon adigule weliba inaad wanaagga dhanka wanaagga badisaa. Waxaa kaloo dhaliil jirtana cidda dhaliisha leh si asluub iyo dhaqan nadiifa leh oon caytan iyo midna ahayn iyo personal attack aad ugu sheegtaa cidda dhaliisha ka sheegta.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Haddaynu kusii soconno barnaamijkeeni ku saabsanaa arrimaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, sidaynu ognahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka wuxuu ka kooban yahay 7 xubnood oo leh guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo maamul kale oo ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Bal nidaamka shaqo iyo hanaanka u dhisan yahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland haddii aad faahfaahin ka siiso bulshada qeybaheeda kala duwan, nidaamkee buu dhisan yahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland?
De horta anu muddaan ka maqnaa, laakiin sida aan ogaa imika soo kala socdaay, komishinku weli horta waa xubno lasoo xulay, electric maade lama dooro, laakiin waa lasoo xulay. Saddex madaxweynaha soo xula, labana ururada waxaa soo xula, maxaanku idhahday, guurtidaa soo xusha, laba kalena xisbiyada. Marka UCID iyo Kulmiye, UCID iyo Wadani, midba midba u keenay. Kii xisbigu keeni lahaa madaxtooyada saddexdiisii ayay ku jiraan. Marka waxa weeyaan xagga dowladda saddex baa ka yimaada oo xisbiga xaakimkii laba dee lagu daray, labana waxay ka yimaadaan labada xisbiye kale mucaaradka, midna labana guurtida. Toddoba xubnood waa sidaa. Xubnaha sidaasaa lagu magacaabay ku yimaadaan. Markay yimaadaan waxay maraan dhaar loo dhaarinayo doorashada. Dar kale xil waxaa lama dhaariyaa dhaarta dalka ee mas-uuliyadda qaranka lagu dhaariyo. Ta doorashada way ka duwantay. Doorashada ayna daacudtay, doorasho xor iyo xalaal u qabanaysa ayaa lagu dhaarinaya. Dhaartaa waa inay ilaaliyaan, way ku dhaqmaan. Waa qodobka koowaad bayska xubnaha la doortay. Dadkay xulanayaan qabiil iyo ningarad jeclaysi iyo ku xulin, ha ku xulan merid iyo yaa mutaysta ee waayo arayga wax ka qaban kara. Dadkay hawsha u dirayaan tababarkii iyo waxay u baahnaayeen iyo qalabkooda waa inu dhamaystiraa si aan wixii noogu kala daacin. Ciidamada booliiska ayaa inta badan la shaqeynaya. Militarigiisa waxa weeyaan wixii guud dhibaato guud hadday timaado Allah inaguma keene. Ciidamada booliiska marka lala wareego, komishinka xilka la wareegaya. Inta doorashada socoto hay-adda maamulka ugu sarreysa waa guddiga doorashada. Madaxweynuhu ma faragelin karo oo maalmaha shaqo kuma leh, awooddii waxaa la wareegay komishinka. Wasiir ma faragelin karo, taliya ciidan ma faragelin karo, maa ciidamada iyaga amraya, amar looga qaadanaya. Wasiirka gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo waxoo dhan waxay ku wareejinayaan guddiga doorashada ee guddoomiyuhu hoggaanka u hayo. Marka inamada iminka guddiga doorashada ah iyo gabadhina ku jirta iyo gabadhaba marwada ku jirta, runtii ilaa hadda siday shaqada u wadaan si nadiifo si wanaagsan ayay u wadaan oo aan u bogay anigu. Wixii aan siiyaan waa talo kale, sidaad ku wadaani wanaagsan, wadadaa ka bixina sidaasun ku wada, Allahna idinku asturo ayaan leeyahay iyaga.
Guddoomiye, adigu muddooyinkii aad ahayd guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee qaranka Somaliland, maadaama ahayd xilli la aasaasay islamarkaasina la yeeleelay, ma jiraan wax caqabadaha oo aad la kulanteen oo haddii ay noqon lahayd murano ka yimaada dhinacyadii loolamayey iyo mid farsamaba?
Haa, kuwa waaweyn baa yimid oo dhici jireen, laakiin waxaan ahayn toddoba ninoo, toddoba qof oo isku xidhan. Gabadh baa lagu Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo imika wasiirka wasiirada, wasiirka waa wasiirka wasiirada ayaan odhan karnaa. She is very active, waa gabadh hawlkara, wadaniya, jecel shaqada, halkay tagtana abuurta. Ma faanayo dayadu ifaan may odhan, laakiin waa siday tahay. Iyadaa nagu jirtay. Guddoomiyaha markii dambe aniga waa laiga wareejiyey oo Cadami oo ku-xigeenay ahaa ayaa markii dambe guddoomiye noqday, laakiin shaqada waanu qaybsanay. Wixii aniga Cadami oo kolla anugaan guddoomiyaha, kolla ku-xigeen markas weydaaranay. Markii dambena isagoo guddoomiye noqday, anna ku-xigeen. Waxaanu anagu qaban jiray xafiiska routinely, maalin walba joogtada xafiiska. Wixii xidhiirka dibadda ah ee adduunka lala xidhiidhayo Shukri Xaaji Ismaaciil baa noo u xil saaray. Waayo reer galbeedka ama nimanka khawaajayaasha gaaladu waxay u nugul yihiin haweenka u dhegan nugul yihiin. Aqoonteedana way lahayd oo dee fiilkan safa diblomaasiyadda ayay ku soo jirtay. Alla u naxariistay, ninkeeda diblomaad ahaa, wadamo badan laga soo shaqeeyey. Iyana waa aqoonteedii bay lahayd, tii caadigay baratay iskuulka, mid diblomaasiyadeed bay lahayd. Marka Shukri halkaasay noo qaabishanay. Allah u naxariistay oday Goodri loo jiro dhintay, isna shaqaalaha dowladda ayuu ku raagay, dowladda xidhiirka dowladda ayaanu isna u diray. Nin la odhan jiray Maxamed Sheekh Cabdillahi isna u dhintay, waxba Allah u naxariisto, aqoon-yahan akademigu ahaa, isna qeybta tababarka dadkan doorashooyinka bixinaya ururaxaasoo xagga capacity aqoonta dhisideeda ayaanu u xil saaray. Nin Muuse Xisbi la yidhaah xidhiirka xisbiyada. Maxamuud Garaad Maxamed qawliga isna lagu naalaso, isna maadaama garaad iyo dhashiisa la xidhiirka bulshada, publica, dadweynaha, odayaasha iyo cuqaasha iyo reer waxaasaanu isna u xil saaray. Shaqada saasaanu u qaybsanay toddobada iyadu. Marka runtii waxa iyaga gudaha iyaga lama ogaan jirin, xitaa gacantaanu kolka qaarkood gacantaanu islu feedh iyo waan isgaraaci jirin mararka qaarkood. Laba goor baa dagaal laga dhaxlaa, haddana marna dibaddeeda wax noogama soo bixi jirin, waayo iskumaanaan raaci jirin wax qalada. Waxyaala badanoo soo marina way jireen, doorashooyin dhacay oo wax laga bedelay oo markii dambe aanu matal madaxweynaha ugu weyn Daahir Riyaale helay. Marka Kulmiye de waa loo qaad maskaxdii ay liqi weyday qoladii mucaaradka ee qoladii markaa joogtay xisbiga Kulmiye. Ninkii jabhadda hogaaminay Siinaaya dhalay wuu dhacay siyada lahaa in laga helo nin NSS oo military qaadan waayeen, maskax wareer baa ku dhacay. Marka waxay yidhaahdeen ma aqbalayno. Adu markii dambe shir bay qabteen Mingsin, meeshan Mega Plaza la yidhaah, hool meesha Maxamed Barista Hargeysa, hool yaroo ay lahaayeen oo de ilaa 1000 ruux qaadaya ayay ku qabteen xaflad. Dadka u yeedhi. Anu maalinta waan xanuunsanay, ma iman. Waxay soo samaystay documentary film bay sameeyeen, projector yar gidaar ku qabteen. Waxaa noo soo baxay 70 cod bay ku soo darsadeen oo aan jirin. Maya, waxay ku soo darsadeen aduu lambar 150, 150 sidee Kulmiyaa ku soo darsaday, soo samaystay 80 ma lagaga horreeyey, 150 bay soo samaystay si ay 70 markaa ugu dhaafaan. Waxay ku qoreen meeshay ku qoreen Togdheer, Burco, Togdheer. Togdheerna anaa joogay. Way mashaakil beedna had iyo goor halka mushkulada marka la halkaa way adagtay, anaa isku qori jiray, anaa tegey, meel waa laygu dilay, war anaa tegey, ninka nagu dilay. Marka anagoon aad u ilaan xogogaal u ahay, waxaan xafiiska dhigay waraaqihii doorashe originalka ahaa, anaa haystay, photocopy baan ka sameeyey. Photocopigan markaa u dhiibay guddigii xogeyntii commission, dee fayl garaysay, haddii hadal ka yimaado si taanan u hayo. Dabeedna mingsin bay xaflad ku qabteen. Waxay yidhahdeen 150-kaasaa noo soo baxay. Qoladii commissionkana way hadleen, bashar baa nahay, Alla u naxariistay Cadami, waanu qaldanay, maana bini aadan baanay, qaladkayga waa saxaynaa. Maxkamadda sare ugu qoreen in Kulmiye u soo baxeen 150-kaas. Tii aniga igu adkay taasi ahayd ay soo martay. Subaxii ayaa marka waan arkay BBC da af Soomaaliga iyo BBC da warkeedu labada duhurnimo ayay mar soo wada geli jireen. Imika malaha barnaamijka BBC oo laga saaray duhurkii.
Raad yaroo dhisiraan haysto, kolba bottom yaroo kolba mid taabanaya, labadaba taabtaa. Guddoomiyihii baa markaa isagaa xamiya, markaa guddoomiyaha ka hadlaya: waanu qaldanay, bashar baan nahay, qaladka waa saxaynaa, 150-kaa usoo baxaas. Habeenkiina waxaan ka daaway TV yaroo la daawan jiray. Subaxi baa soo kalahay goor hore joornaaladii oo dhan. Markaa joornaaladu way badnaayeen imanka dee, waxaan internetka xanaa qaribay imika looma baahnabe iyo Facebookan iyo waxaan jeedaa marka.
Warbaahintii o dhan waxaa qabsaday Kulmiya doorashada helay.
Kulmiyaa dee ahaa 150-ka way soo baxday. Waan war xaggeed ka keentay? Khiyaar baa noo keentay. Waa khiyaar socon mayso. Wax xaggeed keentay? Maxaa samaysay? Maxkamaddaan u qoray. Dee iminkaan jir jaaliyadna qabanaya aan leeyahay dembiilayaal baa tin hala qabto. Maya, nagu raac kugu idinku raaci maayo, wallahi idinku raaci waa qalad. War tii ugu adkeynaya taasee. Dabeedna maxaad u qoray?
Sidii baa marka lagu joojiyey doorashadii oo natiijadii rasmiga ahayd loogu dhawaaqay ahayd inuu Riyaal helay.
Yaa hadda way bedelantay ee weliba la dhejiyey muddo dhegsanay 10 cisho ah. Marka maxaad qortay? Maxkamadda saraan u qoray. Maxkamadda sare u qoray, ha soo celi. Waraaq baan qoray, dhagdhag daraaf gareeyey. Nin dirool loo dhintay imaka, dirool gaadhiga noo wada jiraan u dhiibay. Maxkamadda sare waraaqdii shalay noo soo celiyey la ii soo qoray ee guddoomiyaha komishinka soo qoray u leeyahay Kulmiyaa helay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii waxaa helay, maxaan ku idhahday, Axmed Maxamed Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxba kama jiraane waxaa helay Daahir Riyaale Keeniyo Axmed Yuusuf Yaasiin, labadaasaa helay. Go'aankii horaana saxa, go'aankana bedela, noola soo celiye. Way soo celiye. Qalad baa sameeyey, waan jarjaray, waana yar waraaqdii waan googooyey markii naloo keenay. Wartii ugu adkeydana soo marta taasi oo dee hawshii dhacday ee siday ahayd laga saaray meesha. Qaladaad kale way jira badan, dee haddaan galla ka bixi mayno, laakiin waxaa keenaysa uun isku kalsoonida. Aniga cadho kastaa laga qaado. Waxay ugu daray markaa fasax qaateen Abudabi tegey, hodheelaan ku tegi jiray suuq Golden Hotel, halkan suuqa Dahablaha. Nimana ay Axmed Siiraye Siciyeen baa lahaa ayaan galo. Habeenkii la yidhi uu helay ba hodheelkaba ugu fasaxay, cunno iyo hurdo iyo wax walba. Horta waa kan, horta waana tuugi tuugu dhalay aabii hoose aardila ninka. Marka waxa weeyaan adeer, waxaan waxaa uga hadlaya qofku hawsha laguu dhiibay isku kalsooni baad ku gudata, Ilaahay mooye cidna aadan ka baqan, cidna aadan u habran. Marka wixiina soo maray kuwaasaa ugu adkaa. Qaar kaloonan ka sheekeyn karin way jiraan dee yar hoose, laakiin wax walba ka sheekeyn mayno, laakiin taasaa ugu weynay.
Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Adigoo ka faa'iidaysanaya khibradaada iyo waayo aragnimada iyo arrimaha hore komishinka doorashooyinka ee aad soo xalliseen, haddiiba dhinacyada loolamaya ay ku qanci waayeen natiijada komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, mar walba iyaga maxaa la gudboon xalinteeda iyo qancinta dhinacyada ay u qabanayaan garsoorka?
Mar hadday natiijadu soo baxdo, commissionku ay ku dhawaaqaan, waxa ay ku dhawaaqeen iyagu ma bedeli karaan. Way maxkamadda ima garsoor marka xukun ku dhawaaqdood, xukunkii ridaad seexdood gudbiso, de waan ka noqday istakfirullah, mar dambaan fadhiisanaya, ma suuro gelayso. Waa in meel kaa sarreysa ay tagtaa maxkamadda, qofka dacwada maxkamad taga. Marka meesha u furan commissionka sare waa maxkamadda dastuuriga ah oo maxkamaddii sarena ah oo guddigii cadaaladda, wixii baa laysku dhoobo meel qura laysugu geeyey. Waa saddex hay'adood isqaban: guddiga cadaaladda qaranka, maxkamaddii dastuuriga ahayd, maxkamaddii sare. Saddexdiiba waa isku mid. Halkaasun baa kugu furan, iyagoon wax kala samayn, caytabiin qabiil iyo midna aan kicin, waa inay tagaan maxkamadda ku shaqada leh, maxkamadda ay u qoraan go'aankaa, maxkamadda ay sugaan. Hadhowna maxkamaddu markuu go'aanku soo baxo dee ay ku qancaan oo si nadiifa ay u qaataan, waanu aqbalnay. Inta hore la xajiinaya buuq mid aan la abuurin. Waa marka waa tan laa balaaya la saadin, waxbaa qarxaya, waxbaa burburiyo, Somaliland baa burburi. Waxbay naga burburi maayaan ee waxaynu ku heshiinay xeer ah iyo sharci ah ee dastuur ku qoran iyo shuruucda ka farcanta iyo diinteenna iyo iimaankeenna aan ku kalsoonaan oo ku dhaqanno. Anu intaasaan leeyahay.
Ugu dambeyn, komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, maxay tahay fariinta aad u soo jeedin lahayd, iyadoo aad weliba ku dabaqayso aqoontii waayo aragnimada aad u soo lahayd komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo garsoorka ay u samaynayaan dhinacyada loolamaya, sidii ay dhinac kasta ugu qancin lahaayeen natiijada ay helaan, islamarkaasina komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland u noqon lahaa mid ay ku qancaan guud ahaan dhinacyada loolamaya?
South African tagnay markii dowladda Britishku ay la soo hadashay, waxaan inoo sameeya meel Yurubna geeyo, tababar dibaddan lagu soo siiya.
Waxay yidhaahdeen meye Ethiopia. Ethiopia waa dal military baa haysto, waaba xero military, inqilaab baa ku qabsatay, jabad baa haysatay markii uu noolaa Meles Zenawi. Waxay yidhahdeen Kenya taga, Kenya waa corrupted, waa musuq waxooduba, ma doonayno, ee Yurubna geeye. Marka wuxuu soo joogay meel Yurub aan ka dhicin oo Afrika ah, oo kalaymidkeedii iyo dhaqankii Afrikaan dhanna aa ka tihiin, dhanna dalkii British Protectorate iyana Britishka xukumi jiray ayaanu haynaa oo Afrika ah, South Africa. South Africaanu commissionkiisa aan idinku lamaanaynayna. Kii baanu aqbalnay, South Africa aan tagnay, waxaanu ka qayb galnay doorashadii madaxtooyada ee ka dhacaysay South Africa. Marka waxaanu joognay dhowr iyo toban cisho. Maalin walba waxaa naloo soo qaybin jiray, waxaa naloo keliyay, waxaanu ahayn 16 qof, bas yaroo Mercedes oo 16 seater, 16 kursi leh oo VIP dhan walba kaga qorantay ayaa naloo diyaariyey. Nin securitygana uu wado darawalkii security ciidanka sirdoonka gaariga noo waday. Waxa weeyaan maalinba hodheelkii uu deganaa jiray Cigaal, Allah u naxariistay intaanu dhiman, ayaa nala dejiyey oo madaxtooyada ku jeeda. Marka maalinba meel bayna geyn jireen, maalin Soweto, maalin meelka dahabka laga qodo, maalin meeshuu ku xidhnaa ninkii Nelson Mandela, gurigiis yara u geli jiray, sariirtiis yara ku seexan jiray oo lacag lagu galo lagu daawado. Marka waxa weeyaan waxaanu tagnay komishinka doorashada, meel jaamacad la yidhaha Wits University, jaamacadda ugu weyn dalka South Africa, aada u weyn oo u dhexaysa Pretoria iyo Johannesburg dhexdooda ku taala, cusbitaalkii Cigaal ku dhintay meesha ku yaal ayaa ay ku taalay jaamacaddu. Waxaa ku dhegsanaa meesha mee komishinkan jaamacaddana waanu tagnay, 16 qof baan nahaynoo ururada kale dalalka kale waxaa ka yimid wax yaroo kooban, laakiin annaga Soomaaliya 16-kii markoodla English baan turjubaan uma baahni, way naga yaabeen, wada English baan ku wada hadlaynaa. Waxay ahaa saxaafadda labada Yusuf, waxaa lala socday Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo Faysal Cali Sheekh, oo midna ahaa laba jurnaal oo Haatuf iyo Jamhuuriye kala ka kala socday. Haatuf waxaa Yuusuf Cabdi Gaboobe, Faysal Cali Sheekhna Jamhuuriye. Haweenka gabadh ka socotay, dhalinyarada waxaan jeclaa ma shaqaalaha qaar ka socday, gabadh madaxtooyada joogi jirtay yaroo way dhimatay, Allah u naxariistay. Marka maalinba meel waxaa noo imi jiray wasiir amba DG amba nin generaala naga dhaadhicinaya dalka iyo wanaagiisa iyo siduu yahay siday u shaqeeyeen. Marka komishinka markaanu tagnay, taani marka talada ka siinay way qoladan, waxaanu u tagnay komishinka doorashada, komishigii ugu horreeyey South Africa yeesho ee dimuqraadiyadda ugu horreeyey, magacyadoodii baa meesha iyo sawirkoodaa ku dhegsan meesha. Waxay leeyihin waa sharafyo yaryar, gidaar dheeroo howl weyn ayaa koonaa lagaga soo qabtay sanadkii intay hayeen, magacyadoodii, guddoomiyihii, kuwii iyo xubnihii kale way ku xigaan, way ku xigaan, way ku xigaan, koona ilaa koone ayaa magacooda iyo taariikhdooda ku teedsantay. Halkeennana waatan kule miiskaa meesha laga meel kale lagu tuuraya. Marka qolada waxaan kula talinaya, war xubnaha komishinka horta waxa dee qaar waa dhinteen, Allah u naxariisto, inta joogta tala ka qaatayo way aragno, wax weydiiye wixii aynu soo marrayna borosiisay raadkeennana, ile raadraac baa la doonaya. Dhalinyaradan waxay ka faa'iidaysatee ha loo dhigo oo halku ka soo bilowday dimuqraadiyadda laga soo bilaabay, xisbigii ugu horreeyey, ururadii soo baxay, ha lagu taxa meesha oo sawir iyo maqal iyo muuqaalba, qoraal iyo muuqaalba meesha ku dhiga, ku dhejiya. Intaasaan kula talinaya oo dhaqanka reer buudiga ee ninbaa u dhan u jeedsanayo dee aan ka gudubno oo raadraaca aan samayno. Intaasaan ku odhanaya. In yaroo erey baan ku darsaya, raalliga hataan jecel soo daysaan. Ee dhaqan dalku wuu burburay, waxay naga burburay dhaqankii, waxay naga burburay isku kalsoonidii, iimaankii. Ninku diin xitaa ninkaan aqoon sharafta qabiilkiisu dhowri jiray, wuxuu odhan jiray dee gabadhayda amba inantaydaa guur beelaysa. Waxaa bedelmay dhaqankii baa bedelmay, dhar xidhashadii baa bedelantay. Iminka dhalinyarada waxaad arkaysaa inan yaroo dhalinyaro oo socdo oo surwaal ka siibanaya, oo markuu yar tallaabo qaada kor u jiidaya, oo markaa dabadiisii halkaa ka muuqanayso, oo masaajid hadduu galo cawradiisii dabada halka ka soo baxayso. Maxaa ku qasbay inuu waxaa qaato?
Dadka noocaa qaata waa dadka la ceebeeya adduunka marka la eegto. Dharka saasa qaata, waxaad arkaysa isagoo hibis guud dhowr, halkanna wuu xiray murux, xaggana waxbaa dul saaray, aad mooda in waab ood la saaray madaxiiyo timihii. Waa dhaqan xumo. Fanaaniinteenna heesa imika hablu way asturan yihiin oo sharaf leeyahay, alxamdulilah. Dharkii ugu wanaagsanaa bay soo qaadanayaan, amba saxdiqeeda xidhato, kurdadii googorad xidhato, kurdada iska biliilgalayso, masarkeedii waxeedii way dadantay. Laakiin inamadii time xuno waaba oo uska loo balaaya saarantay ayaa ka dul taagan, ilaa halkanna wuu caddeeyey, uu caddeeyey. Dee waa foolxumo. Ha eegteen fanaaniintii hore, Maxamed Axmed Kuluc markuu heesayey, Maxamed Yuusuf Cabdi, Maxamed Yuusuf Cabdi, Maxamed Yuusuf Cabdi, fanaaniintii hore say ku heesay baxa ku matalayeen ha arkeen. Marka waxaan leeyahay waa dhaqankaa xunna ha laga qabto dhalinyarada, aan ka qabanno. Eg taa waxa ka qaban karaa wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Wasiirku waa wasiir ehludiina, aad u wanaagsan, shaqada aad ugu adag, meeshuu tagaba dhisa. Maxamed Sheekh Aadan waxaan leeyahay arrintaa xil iska saaro, wax ka qabo. Wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, dee hanuuninta dadweynaha dadka waa in wax loo sheega. Wasaaradda warfaafinta Cali Reexaan cid kasta waxay ku ammaantaa inuu meeshii qurxiyey. Dee dhismii la qurxiyey, laakiin maskaxda dadkana qurxinta ku darso oo ummadda waxu sheego ka laadhici, oo dhalinyaradan foosha xun ka hanuuniyo kala hadla. Oo maxaan ku idhaahdaaye, waxa weeyaan idaacadda hadda aad baan u dhegeystaa iyo TV-gaba barnaamijyo wanaagsan baa laga soo daaya, laakiin barnaamijyada maxay ku baxaan? Waa afqalaad. Neeftaraa sheekeynaya, nin dhakhtara ereyda lagu hadlaya waan isdul taagay, dhul baa la istaagaa ama nin meel dad fadhiya la isdul taagaa, hadal la isma dul taago. Ya marka waxa weeye af Soomaaligii wuu inaga sii baaba'aya, waayo raggan hadlaya ee u badan madaxda amba hadlaya dibadda ay jireen amba ku dhasheen amba in badan jireen, oo dee af Soomaaligii baaba ka qalda in iyagii la baro naxwii af Soomaaligii siduu yahay ayay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay taana wasaaradda diintii oo qabatay, wasaaradda waxbarashadu xitaa dhowr goor baan u qoray wasiiru oo leeyahay marka nin hadlaya aqoon-yahan amba dhakhtarad wax kasta ahaado barnaamij ku hadlaya Soomaali kusoo qordhaha. Hay-adaha hadday hadlayaan adduunka cid walba afkeeday ku hadashaa, ha soo qoreenoo dadna shaqu ka helaya way turjumi, oo intaasoo turjumaanoo waraaqa qoraya soo baxayo dhaqaale ka helaya, afkeenina wuu asurmaya. Ereygii af Soomaaligiiba ereyba erey Ingiliisha. Maalin waxaa daawanayay inan ka hadlaysaa macdanta oo magaceeda Marwe inhaa iyagaa, inantii way dadaalaysaa, maskaxdeedu wanaagsanay, laakiin wax alla waxay ku hadlaysaa waa English. Dee dadkii afkeenna waa af Soomaali, marka erey English meesha galaba mid Soomaaliya dhimanaya oo ka baxaya afku, markaa saas ugu baaba'aya. Marka waa in conservation loo sameeyaa afkii xafidaadiisii. Wasaaradda warfaafinta, hanuuninta iyo maxaanku idhaha dhaq magacyadu kasta
Wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta.
dhaqankiina waa kan timahan iyo biladan iyo qashin, warfaafintii iyo wacyigelintii intiiba wasaaradda u xil saaran. Wasaaradda kale soo raacda wasaaradda awqaafta. Marka labadiina wasaaradood hufa nidaam darrada oo ka saara dalka waxan oo ammaanta laydin ammaanayo, tii maskaxda iyo afka Cali oo ku darso, Cali Mareexaan. Wasiirkana dee dhaqan xumadan baabadiyo cawradii muuqanayso wax ka qabta, oo aniga way dabaqdaa runtii, aad baan uga xanaaqay mar baan dhiigaaba kugu kari. Marka anaan talooyinkan bixinaya oo intaasa ugu badan. Wala mahadsantihin. Daa su-aali weydiinaysaan diyaar baan ahay.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan oga eeg barnaamijkii aynu ku wareysanaynay Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ah hore usoo noqday guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, oo faahfaahin inaga siinayey hanaanka shaqo ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray aasaaska iyo taabagelinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Aad baad mahadsantahay, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar.
Adaa mudan.